Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ka dhawaada barnaamijkii Murti i Maakmaak oo geega ka qaada doona xikmado shalgadisan. Mayba intaan inka jeedii doone Abwaan Cabdulaahi Xaaji Maamuud Olongorodow, Abwaan Nuunow. La dareero fayle, subscribe, like i share banin ara YouTube-ka nin shalka hoose wali kala hasiinka gudbiina dhugunso fayla.
Waha masalada kale may kaletaa hindhoola gubus kaamil ee waa gordaas. Dadkun lankun hindhoola ee gubus kaamil ee waa gorde may kumid ee madun dadka may qaadadaayana Ilaahay maada injeerado oo birbun ku fogsanayna la siya iyo muunfado birbun ku fogsanayna kaamil ee sidii ee waa la siya i ma'eh Digili Mirifle sagaal gobola liya yoo deegas war kale ma deegaya. Dad hindhoole ee wala mid enin aglageen banagadi fiiriyaana le walaayan le qaadadahay Soomaalida weyn jabko rooti galtisa kaaya hadhug dhug hadha liya Shabeellada Hoose ka daarada fade Boqol waa tay Ilaahay uu meel naqsaday magoda yo Ilaahay han reedeya Ilaahay dad imbiya Digili Mirifle Ilaahay imbiya umud kale mumaqona Ilaahay mahada Ilaahay umaqon Baydhowna warshe isku dhaaf wala Baydhow lanka waaba goonta dhan unagabeeta lan saar waaye haajidku ee baaburtun 20 200 isbaara maraayan lanka fasaay ay faagdiyo habadana inti Shabeellada Hoose laka qaadadaw hoba Shabeellada Hoose madolo lagu wareeg reetay Baydhow farleylinteegahay waryaa hooyleyle raay. Markan hindhoolo gubas kaamil ee waa gorodaas waha reewanow gubas kaamil ee waa ka deegaas gubasta kaamil eena sagaal gobol hoob wal sagaal gobol an hayna gabarta reewanka ee suurado badano hadiig ee ikuriika reewanka ee wal sagaal gobol an hayn hoob galbaga galbaga geliide walaala uurka biishaambi alka inkashaba xoolo maqun iska maakiin ku enjegahay. Wallaahi runwakiin sheege isku foofa hiraabta enjeere iyo le bariis un weydiido horale iska lacaa hoob ad magal eta hoob ad gabar etaan horle gashin kuusoo le gala. Markuu maysan aray hindhoolo gubas kaamil ee waa goroto wah reewanow gubas kaamil ee wasan deegasa maysan deegaya isku duubanaantin i sagaal gobol oo isin le wasan deege war kale wal siin taraw ma jara sagaal gobol in isin latina niidin geliye waxyaabaha oo Digili Mirif dhul shay ka faana may ku mid aha gobolka Bay ha ku qobay gobolka Bay gobolka shireeris oo Soomaali ka yaalo gobol kale oo dowlad kale oo ajnabi iyo xuduud aan lalahayn badna xuduud aan lalahayn badna malaha kuwa weeraro kor Baydhabo gobole wala ka faanayaan kumid ah gobollo Soomaaliya lay dhatiyo ka jarta laakiin ma Ilaahay mahdise gobolle ana dhatiyo ka jar ana leyle geda ana leyle iladhinga oo jarta ana leyle anta Bu'aale oo jarta ana leyle anta Shabeellada Hoosu anu anta mehe oo jarta Shabeellada Dhaxa ana leeyo hegmay oo jara Hiiraan ana leeyo dhatiyo leey jar gobolle ana laha dhatiyo ka jarta. Markun waxyaabaha meel faday dhulka hataa ni ada barata taariikhdiisa ni ada barata ma jarta dhul Soomaali oo 20 ili kanaal dhulku hoostis maraas oo webi ku qiimo badan waryar koob horgoda ee laytub hakin ero adduunka miyaala Soomaali kalena miyaala waqooyi iyo nay bari lama kanaala mare lamada kanaalna biyo iyo balandeedan. Markan hindhool gubas kaamil ee waa gorto wah reewnow Ilaahay ma hadleen Ilaahay hooginsan tus marooda iyo nay gaala Ilaahay hoojo maalinta qiyaami tuse gurbun untu weyni shaydan tum ila masan tum ila farsini jar gabarto hawadaas am kullu garoo ko kuri ko hawade tu fadhiisiya kiye maroodana weyni jey meel dhanya aragde laakiin hoogsho Ilaahay maalinta qiyaami tusay Digili Miriflow ada hooga Ilaahay maalinta qiyaamale ma tir tusaw ma ana koo shaki lankoo dad badan male dhulka barwaaqo Ilaahay may wala gorod waysana adun hindhooliya tiin gubis kaamil ee gorodaasana siin sheegahay gubis kaamilka siin sheegahay walaalayaalow isku duwanaan kuweydiisada Ilaahay koobsadaan in dhibteena. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Iyada mahadsantiin markoo kale igo faahfaahsantaa siin duube barnaamijyo badan kale siin haay waana fiirsada doontaan waana dhugunsada doontaan isla dareernan beeluwan kuwada dareerana anina markasta may diyaar siin ahaa ini war run ee rasmi ah siin gudbi.
Hanqoo dhabiile udubshe hanuun kusoo waawi hadba suurad leh.